Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Hodan Maxamed Rabiile ah. Caawa qaflad baa nagu dhacday, aanu yaabno, aanu argagaxnay anagii odaygii oo xilli dambe soconna, oonu xilligii soconnay ilaa abaaro waxay ahayd 9-kii meelahaas. Markaa gaari yar baa naga hor yimi. Gaarigii markuu naga hor yimi waxaa dhacday, waanu dareen baanu qaadanay. Gaariga hoonkuu tumay, hoonkuu tumay, hoonkuu tumay, hoonkuu tumay. Odaygii wuu iska dhagamariyey, wuu iska socdo, dee wax caadiyu mooday, dad iska caadiya. Markaa waatii maalmo dhaweydna xaafadda dee wax ka yara dhecdheceen oo halkan ninka lagu dilo. Waxaanu sin meesha xaafadda iyaduna meel yaro luuq madow bay ku jirtaa. Waanu shakinay, waanu sidayada kale aanu baqanay. Waxaan ku ihi hoonkii ninkii markuu tumay, odaygii wuu iska socday. Siduu isaga socday, surunkii aanu sirisaa uga laaba unbuu gaari nalagu hor jaray, ciidan saaran yihin. Ciidanka hal mar unbuu waxaan kursaa usoo daatay odaygii, iyagoon waxba weydiin, iyagoon maxaa dhacay odhan, iyagoo maxaa jira odhan, iyagoon soo istaag odhan, unbaa lagu degay uun. Markaan yidhi maxaa dhacay, maxaa jira, waa la garaacay. Markaa markuu yidhi maxaa dhacay, maxaa la iga raba, maxaa jira, hadalba laguma gurana. Inta gebigiisa baa la qabtay, gawda laga saaray baa lagu tuuray gaarigii. Markaan yidhi maxaa dhacayna, qori baa lay kool garaystay, afka laiga geliyo, yidhi soco, iyadii soco. Markaasaasi hooya wuxu dhaceen.
Suldaanka.
Haa, marwadaan ahay.
Sida aad noo sheegtayna waxaad la socotay markii ay ciidamadu xidhayeen. Ilaa iyo hadda, maadaama uu tihiin eheladiisii, ma jirta ama ma laydiin sheegay waxa lagu xidhay?
May hooyo, ma garan karno wax lagu xidhay. Wuxuu sameeyey wax dee dhici karana ma garanayno. Saldhigga dhexaan hooyo hadda kaga nimi.
Markii la qabanayo oo kale, qaab noocyaa loo qabtay?
Qaab xun oo argagaxo oo silan oo aan dee waxaan ku odaytinimo iyo weji toona lahayn baa loola dhaqma. Dee waxa fariin aan diran, haddii adduunyadu sidan tahay, dee cidba ku noolaan mayso hooyo. Argagax carruurta iyo adeerada baa wada sasta wada sastay. Markii la yidhaha abihiin baa la qabtay, qofba meel ka dhacay. Way naloo diideen askartii, waxay yidhahdeen imanka idinma sii dirina, amar ma haysano. Xaaladiisuna way fiicantay, dawooyinkii wixii, gogashii wixii waa loo geeyey, alxamdulilah.